Magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden waxaa si weyn looga xusay sanad guuradii 21aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay Puntland. Munaasabad ballaadhan oo lagu qabtay magaaladaasi oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan magaaladaasi ayaa ka qabsoontay. Sidoo haddaba warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Stockholm nooga soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Salwo.
Munaasabad aada loo soo agaasimeeyey oo lagu maamuusayay sanad guuradii 21aad ee kasoo wareegatay markii dhidibada loo aasay maamul goboleedka Puntland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Stockholm.
Iskugu nimid sanad guuradii 21aad ee dowladda Puntland.
Waxaan rabaa inaan gacmo furan idinku soo dhoweeyo xafladdan caawa halkan ka dhacaysa ee xuska Agost ee dowladda Puntland.
Garab ka timid bulsho deegaan ay u tahay sal mar labaadna odayaasha dhaqanka iyo culimo adduunka iyo waxgaradka. Waxayna runtii halkaa kusoo gaartay waa isfahanka noocaasa runtii ay ku miro dhashay maantay inay heer dimuqraadiyadda ay marayso inay shan madaxweyne isku bedelaan.
21 guuradii Puntland waxaan leeyahay walaalayaal, hambalyo, hambalyaan leeyahay.
Iyo boogaadin u dirayaa ummadda Soomaaliya iyo ummadda Puntland.
Ulajeedkuna uu yahay sanad guuradii 21aad ee aas-aaskii Puntland.
Ha ku gaarsiiyo. Runtii Puntland waa maamul qaangaaray, si fiican u taabagalay.
Qaybaha bulshadu ka kooban tahay, dhalinyaro iyo waayeel, isimo iyo odayaal, marwooyin iyo gabdho, aad iyo aad baan idinku mahadinayaa.
Waxaan marka ugu horeysa u mahadnaqayaa dhammaan intii soo qabanqaabisay, intii kasoo qayb gashay caawa joogta. Runtii sida aan xalay u sheegnay, maanta waa maalin Soomaaliyeed, 1da Agost. Inkastoo Puntland la aasaasay, haddana waa maamulkii dowladeed ugu horreeyey burbur kadib ee federaalka taago, kana soo shaqeeyay inuu dalku dowladda xagii federaalka u noqdo. Sidoo kale waa maalintii dastuurka kumeelgaarka looga baxay ee hadda isaga kumeelgaarka 2012-kii 1da Agosta ansixiyey. Waa labadaas munaasabadood ay kulansatay. Runtii waxaa halka kasoo qayb galay madaxda dowladda federaalka iyo dadweynaha Puntland. Idinkana waxaan rabaa inaan la wadaago hambalyada iyo farxadda. Waxaan iiga mahadcelinayaa sida aad u xusaysaan taariikhdaas Soomaaliyeed oo runtii jiilkeena cusub inuu koriyo barbaari u baahan, dadkana xasuusiso dowladnimada iyo himada ay leedahay, midnimada iyo wadajirka, iyo in haddii mid uu caafimaad qabo mid kale walaalkiisu baadi goobo. Iyo dadka Sweden iyo dhammaan jaaliyada Soomaalida ku dhaqan waa in mahadcelinayaa, waana mahadsantiin. Hambalyo, hambalyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waa Cabdiqaadir Salwo, Kalsan TV, magaalada Stockholm,